Deeqmi ahaa xayeysiinaa baanahay maas meesna i xayeysiis waaye. Ana dana ii geysa ciyaal ugu xiriir, ciyaal la jahayaa oo hooyo ka dhimatay, hooyo aabbo ahay, biyaa laga rabaa, korontaa laga rabaa. Anna hayaa dhaa xayeysiinaa waa leesoo maxaa dhaa dhowma wax dhib ii keenay, qof iska jirina ahay, gacmahaas iska xanuunaya, neerfa qabto, way dhib kuma keenaysaa la dhaho.
Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Yaale, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, waxaa jira islamarkaana halis cusub ay kusoo korortay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaas oo lagala kulmaayo xarumo la sheegay in lagu qurxiyo dadka, weliba si gaar ah ragga iyo dumarka. Xarumahaasi ayaa adeegsanaya daawooyin hadba qofka jirkiisa bedelaya, laakiin aan la ogeyn xaqiiqdooda iyo sidoo kale inay soo mareen shaybaar caafimaad, si gaar ah wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sidan oo kale khatar ugu galay inay qaataan daawooyinkaasi, waxaana ka mid ah kuwo qurxinaya bishimaha, daamanka iyo jirka intiisa kaleetaba. Xitaa qofka midabkiisa ayay marmarka qaar bedelayaan, sida markaas aynu ku aragnaba guud ahaan baraha bulshada. Daawooyinkan ayaa la tilmaamay inay halis ku yihiin dadka Soomaaliyeed ee markaasi isticmaalaya iyagoo aan dhakhtar u qorin. Gabdhaha qaar ee baraha bulshada caanka ah ayaa xarumaha qaar u taga inay xayeysiin u sameeyaan, iyagoo markaasi loo sameynayo laba siyaabood: in qarash ay ku qaataan iyo sidoo kaleetaba in daawooyinkaasi ay isticmaalaan. Waxaan baraha bulshada ku aragnay gabdho markii hore dad caadi u ekaa, laakiin markii dambe jirkoodu uu isbedelay iyo qaab ahaan, kuwaas oo ay dadku aad ula yaabeen. Sidoo kale waxaan aragnay dhalinyaro sidaas oo kale sameeyey oo rag ah, daamankooda ama wejigooda uu caadi ahaa, laakiin markii dambe ay isticmaaleen daawooyinkaasi ay isbedeleen oo aan la garanaynin qaabka markaasi ay u eg yihiin. Gabar baraha bulshada caanka ah oo kusoo gashay aaladaasi magaca Queen Dolly ayaa maalimihii u dambeeyey aad u xanuunsaneed, baraha bulshadana waa ay ka maqneed. Muddo kadib waa la raadiyey oo waxaa la ogaaday xaaladeeda in ay halis tahay, islamarkaana ay muddo xanuunsaneed. Su-aale ayaa la weydiiyey oo la xiriira waxa xanuunkaasi u keenay. Waxay sheegtay inay tagtay xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Muqdisho kadib markii iyadu ay la soo xiriireen si markaasi ay xayeysiin oogu sameeyaan. Gabadhan ayaa sheegtay inay dureen daawooyin, sidoo kaleetana ay jirkeedu oo dhan uu bararsan yahay. Markii xaruntii caafimaad ee daawooyinka ay ka qaadatay ay la xiriirtana, ay keliya ay u sheegaan dadkii dhakhaatiirta isku sheegaya inay qaadato daawo qalaji ah si bararkaasi uga dego, xaaladeedana ay caadi u noqoto. Laakiin gabadha waxay sheegtay inay marmarka dambeysa ay kasii darayso xaaladeeda caafimaad, ilaa ay haddana aysan tegin dhakhtar si markaasi xaaladeeda caafimaad loola socdo. Waxyaabaha markaasi xanuunka badan ee gabadhaasi tilmaamtay waxaa ka mid ah in dhibaatadaas oo dhan ay u martay lacagta ay kula heshiisay oo ahaa $100, oo waxay ugu xayeysiinayso inay u baahnaayeen qoyskeeda, weliba si gaar ah oo iyaduba qudheeda tilmaamtay in lagu lahaa korontada iyo biyaha hooyadeed, ayna doonaysa inay ka bixiso. Markii lacagtaasi ay xayeysiinta ay samaysana in daawadaasi iyadoo ay u qaadatay ama ay ku tijaabinayeen, sidaasina xaaladeedu ay noqotay. Xaruntaasi ayaa baraha bulshada muuqaalo ay soo dhigaysay waxay dadku u adeegsadaan qofka hore siduu u ahaa iyo hadda sida uu yahay, waana marka aad fiirisaan isbeddel badan ayaa qofka ka muuqanaya. Marmarka qaarkoodna dadka wax isbeddel ah oo ku imaanaya ma jiro, walow qofka markii dambe xaalad caafimaad oo aada u halisa uu la kulmaayo. Gabadha ayaa sidoo kale tusaale waxay usoo qaadatay oo ay sheegtay in xaruntaasi hadda kahor lagu daaweeyey gabar Farxiya lagu magacaabay, Allah u naxariistee, oo iyaduna caan ka ahayd baraha bulshada oo markaasi qabay mid kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Had iyo jeer dhibaatooyinkan oo kale waa ay la kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi doonaya in ay raadiyaan qurux uusan Ilaahay u dhalan. Marka aad raadiso qurux aadan u dhalan oo Ilaahay kuu abuurin, waxaad la kulmaysaa halis badan oo noloshaada khatar gelinaysa. Dadkana marmarka qaar ma fiiriyaan waxyaabaha dib uga imaan kara xaaladooda caafimaad iyo sidoo kaleetaba noloshooda sida ay dib ka noqon karto. Qofka keliya markaas wuxuu fiirinayaa muddada yarta ah ee uu dhaldhalaalayo, isla markaana uu iska duubayo muuqaalada uu la imaanayo baraha bulshada, balse hadhow qofkan waxuu la kulmi karaa dhibaatooyin caafimaad oo aad halis ugu keeni kara noloshiisa. Walow muhiim ay tahay markasta qofka tillaabada uu qaadayo, xarumaha caafimaad uu tegayo, daawooyinka uu qaadanayo, markasta inuu baaritaan uu ku sameeyo, uuna markaasi la tashto dhaqaatiir waaweyn oo xaaladiisa markaasi ka xog warrami karta iyo in daawooyinkani ay jirkiisa qaadan karaan iyo inaysan qaadan karin. Waxaa jira daawooyin qofka jirkiisa diidaya oo markaasi waxaa ku jira jirkiisa waxyaabo markaasi soo diidaya ama tufaya in daawadaasi uu qaato, laakiin dadku waxaas ma aaminsan oo keliya waxay iyagu rabaan.
In ay quruxdaasi iyo dhaldhalaalkaasi yar ay baraha bulshada la imaanayaan oo keliya inay sameeyaan. Gabdho badan iyo rag badan oo caan ayaa sidaas, inkastoo aysan ragga u badnayn, waxaa waxyaabaha falalkaasi oo kala sameynaya gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ah. Waxaa muhiima qofka in uu taxadar badan sameeyo, dadaal badan uu sameeyo. Waxyaabaha hadhow kaga imaan kara waxaa laga yaabaa in kansar ay isku bedeli karaan oo xaalad khatar aad gasho oo hadhow aad heli weyso daawooyin markaasi aad ku badbaadi karto. Haddaba daawade, maxaa looga baahan yahay dowladda, si gaara wasaaradda caafimaadka? Tillaabo noocee ah ayay tahay inay ka qaado xarumahan oo daawooyinka qaldan duraya dadka, si gaar ah ragga iyo dumarka? Fikrigaaga qaybta faallada noogu reeb oo muuqaalkan la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ah, hadda nadiif waay Deeqa, nadiif waay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan ma kuidoliya?
Kuwindooliyaa lasoo duray.
Haa, wallaahi billahi, sawirkeeda soo saara kusoo direen.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Reaction aa ku dhacay.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Fururyihii duratay wixii ka
Bismillaahi araxmaani araxiim. Walla
Dadkii dadka bedeli jira soo helay.
kuwindooley maadaha furyaha durataba.
Haaya Daahir.
Ma adig yaa lagu celila ay haba?
Ayaa Daahir, maxaa ii geysi? Danaa ii geysi.
Danta ku geysa maxay idin fahansiin?
Lacagaa lee sheegay.
Maxaa lagu dhaha?
$100 loo siiyaa la xayeysiiye.
Kaamirada caadi usoo fadhiisa bay horta, caadi usoo fadhiiso, waa lagu tijaabiyey gabadha dawadeeda.
Ma calaa lagu dhaha $100 macnaha dooligaa lagu tijaabin jiray, sunta gaalada ku tijaabin jiray, maadaa lagu tijaabiyey?
Haa.
Sharaf dhimata. Okay. Soomaaliya saas waay. Soomaaliya saas. Soomaalida aan leenahay ha noo degto, dowladda ha noo noqoto, cadaaladda aan ka weyn. Waa meel qofka bini aadanka lagu tijaabinayo. Fiirsa afka soo noqday. Sug sawirka.
Daahiro, mi maqashaa boowe?
Ah.
Ninkeedana wuxuu dhahay, mataqaanaa ninkeedii wuxuu dhahay haddaa rabto inaan ku furo lacag isiiya camal noo ka waraysa, ma fahamti?
Arag. Gabadha soo noqday. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Gabadha magaceeda la arkay qaab doole ahaan lagu tijaabiyey baasha.
Dadkaan oo kale waxaa la rabay in la dhaqaaleeyo. Qoftaan oo kale in la dhaqaaleeyaa la rabay. Dadka sidaana annagoo ku maadsannaa. Waay maxaa naga qaldan? Ama annagana autism naha isna. Soomaaliya ma autism yihiin? Ama waxma annaga naga qaldan horta? Aan taataabanno.
Way yihiin, kulligood autistic waaye.
Cilmi aan taataabanno. Ha, sababtoo ah saa u noolnaha waa nuuc kalaba. Waay qoftaan oo kale waay ay ku dhici kartaa in afkeeda la yidhaahdo qof bini'aadan weeye, hooyaa dhashay. Ayada iminka dadka qaar laga yaabaa inaad u aragtiin wax yaroo liita, laakiin inay iskala sarraysa laga yaabaa dadka iskala sarrayso. Amay ka karaan baanta ummadda. Say ku dhici kartaa in korka wejigeeda saas loo galo oo la yidhaahdo kiimika? Bal nooga sheekay wixii kugu dhac, nooga sheekay.
Horta Daahir waa lee wacay.
Haye.
Waxaa leedahay sheeg Deeqmi haa xayeysiina baanahay ee maas meesna ii xayeysiis waaye. Ana dana ii geysi ciyaal ugu xiriir ciyaal la jaahayaa oo hooyo ka dhimatay, hooyo aabo ahay, biyaa la rabaa, korontaa la rabaa. Ana hayaa dhawa xayeysiina waa leesoo maxaan dhaha dhowma wax dhib ii keenay, qof iska jirina ahay, gacmahaas iska xanuunaya, neerfa qabto, way dhib kuma keenaysaa la dhaho ee caadi waaye. Haya waayaan dhaa waa iska soo qaatay $100.
Haye.
Caruurta ebrarta markaas waa la jiiftay yaan dhan waa xanuunsanay.
Waa baqayaan inay maxkamadda yimaadaan. Maxkamadda Soomaaliya waxbaa ka qaban weysay.